Itoobiya waxay sheegatay inay dishay kumanaan ka mid ah dagaalamayaasha ururka Tigray ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda. Waa xilli wararka ka imanaya waqooyiga Itoobiya ay sheegayaan in weli dagaalka socdaa uu yahay mid xooggan, iyadoo deegaanada la kala riixanayo. 5600 oo askari ayay militariga Itoobiya sheegeen inay ka dileen ciidamada Tigrayga ee ay dagaalamayaan. Generaal Basha Debele oo u hadlay ciidamada Itoobiya wuxuu xusay in 2300 oo xoogaga Tigray ah la dhaawacay, halka 2000 oo askari ay nolol ku qabteen. Waa war aanu faahfaahin kale ku darin Basha Debele, generaalka u hadlay ciidamada Abiy Axmed. Xoogaga Tigray iyo ururkooda horkacaya ee TPLF waxay dhankooda sheeganayaan guulo badan, balse waxaa la hubaa deegaanada badan ee ciidamada Tigraygu ay la wareegeen muddadii ay dowladda dhexe dadaalada xabad joojinta waday. Qaramada Midoobay waxay weli iyadu ka digaysaa xaaladaha qallafsan ee gudaha gobolka Tigray ku haysta shacabka Tigrayga oo kumanaan ka mid ah ay gaajo iyo macaluul u dhimanayaan. Deegaanka Humera ayay isku dayeen ciidamada TPLF inay la wareegaan. Waa magaalo dhacda xadka ay wadaagaan Tigrayga iyo Amxaarada Itoobiya, sida uu sheegay generaalka u hadlay ciidamada Itoobiya, isagoo xusay inay jab gaadhsiiyeen. Dhammaan sheegashooyinka cusub ee dowladda weli kamay hadal ciidamada iyo ururka TPLF. Tacadiyada ka dhacay gobolka Tigray ayaa la isku eedeynayaa, balse xurgufta u dhaxaysa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxda Tigrayga ayaa horseed u noqotay dagaalka lagu dilay kumanaanka qof ee malaayiinka kalena lagu barakiciyey. Khadar Haybe, Saab TV. Daalibaan waxay is hortaagtay dibadbax ballaadhan oo lagu dalbanayo inay ilaaliyaan xuquuqda haweenka ee gudaha dalka Afghanistan. Haween tiro badan ayaa isa soo dhoobay waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Kabul, kuwaasoo ka warwarsan xaaladda haweenka Afghanistan kadib xukunka kooxda Daalibaan oo talada la wareegtay. Koox haween ah oo rabtay inay socod ku gasho qasriga madaxtooyada ee Afghanistan oo imika fadhiisin u ah Daalibaan ayay ciidamada Daalibaan u adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa. Dibadbaxyada ayay xakamayn kari weyday kooxda Daalibaan, iyadoo magaalooyin kalena laga bilaabay, sida ay ku warramayso warbaahinta gudaha ee Afghanistan. Haweenka Afghanistan waxay dalbanayaan in loo oggolaado inay ka shaqeeyaan hay'adaha gaarka loo leeyahay, shirkadaha iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda. Daalibaan waxay ku dhawaaqi doontaa dowladda ay rabaan inay soo dhisaan, waxayna haweenku doonayaan inay sidooda ahaato darajada ay ka joogeen dowladdii hore. Afhayeen u hadlay Daalibaan wuxuu hore u sheegay inaanay wax haweenah ku dari doonin xukuumaddooda, balse si ka duwan aanay marna haweenka ka duudsiyi doonin xaqay siisay diinta Islaamku, waa sida ay hadalka u dhigtay Daalibaane. Tan iyo inta ay Daalibaan la wareegtay talada Afghanistan, waxaa soo baxayay walaacyo joogto ah oo laga qabo xaalka haweenka Afghanistan kadib dowladdii dhacday. Mowqifka Daalibaan ee haweenka ayaa ah mid su'aalo badan la iska weydiinayo, inkasta oo buunbuuninta galbeedku uu ku sameeyey ay meesha ku jirto. Khadar Haybe, Saab TV.